Soo dhawaada saaxiibayaal, waa muuqaal kale iyo macluumaad cusub. Muuqaalkeennan waxa uu ku saabsan yahay sida dukumiintigaaga Word-ka ah aad ugu xiran karto lambar sireed kuu gaar ah. Hadda ayaan tusaaleynaynaa hawsha ama aan isla qabanaynaa. Tusaale, waxaa ii furan ama ii diyaarsan warqaddan Word-ka ah. Warqaddan waxaa laga yaabaa xogo muhiim ah inay igu qoran yihiin. Xogahaas oo aan doonayo inay gaar ii ahaadaan. Haddaba, sidee ayaan password ii gaar ah aniga ugu xiran karaa? In dhowr qaab ayaa jira. Mid ka mid ah qaababkaas ayaan soo bandhigaynaa, kaas oon u aragno inuu yahay ka ugu fudud. Markaan ka hadlayno in lambar sireed loo samaysto dukumiintiyada Word-ka ah waa arrin aasaasi ah, balse haddana waxaan jeclaysanay in aan soo bandhigno si haddii aad horey u taqaanay ay kuu noqoto xasuusin, haddii kalena aad hadda uga faa'iidaysato. Warqaddan ayaan soo furanaynaa hadda. Warqaddii markay sidan iigu furan tahay, tallaabada ii xigta ee aan sameynayo ayaan isu sheegaynaa. Markaan halkan joogno, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay file. Fileka ayaan ku dhufanaynaa. File markaan ku dhufanno, waxaa noo soo baxaya qaybo kala duwan ama doorashooyin kala duwan. Doorashooyinkaas markaan joogno, waxaa laga yaabaa Wordka aad isticmaalayso mararka qaar inay kala duwanaan karaan featurada kuu soo baxaya, muuqaalada kuu soo baxaya. Waxaad raadinaysaa mar walba meel ay ku qoran tahay protect document. Halkan iligtan ayaan soo furaynaa. Markaan iligtan soo furno, waxaa haddana noo soo baxaya optionno kala duwan ama doorashooyin kala duwan. Doorashooyinkan halkaan u soconno ayaan ka dooranaynaa. Kuwan waxyaabo kale ayaad u isticmaali kartaa, ayagana si gaar ah waad u isticmaali kartaa, balse hadda waxaan u dan leenahay halkan ah samaynta passwordka. Halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa ii soo baxaya sanduuq yar oo ii sheegaya inaan password geliyo. Marka waxa uu ileeyahay ka dhigo password aad xasuusan karto mar walba. Haddii aad ilowdo, hadhow furidda inay kugu adkaataa laga yaabaa dukumiintiyada, ama aad hab dheer u marto inaad jebin u isticmaasho hab dheer ah. Marka inaad geliso mid aad adigu xasuusan karto oo ku gaar ah. Tusaale, hadda wax iska fudud ayaan anagu gelinaynaa oo tusaale ahaan ayaan uga dan leenahay. Waxaan gelinaynaa 10 keliya. 10 ayaan geliyey. Halkan ay ku qoran tahay okay ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu leeyahay mar kale ku celi lambar sireedka aad gelisay. 10 ayaan horey u geliyey, 10kii ayaan mar kale ku celinayaa. Okay ayaan dhahayaa. Micnaha wuxuu ii xaqiijinayaa passwordkii inuu hadda ii samaysan yahay. Tallaabada ii xigta ee aan sameynayo waxay tahay inaan warqaddii dib ugu laabto, inaan dhaho save passwordkan ii save garee, save inaan ku dhufto. Markaan intaas sameeyo, maxaan ku ogaan karaa in passwordki uu ii samaysmay iyo in kale? Waxaan sameynaynaa in dukumentigan dhan aan iska xirno. Hababka loo xirayana way kala duwan yihiin. Kan aan ka dooranno waan xiraynaa. Waxaan isku dayaynaa marka inaan dib u furno dukumentigii si aan u ogaano in ay noo xiran tahay dukumentigii iyo in kale. Waxaan isku dayaynaa inaan furno. Markan sidaad u jeedo, nooma soo baxayso xogtii ku qornayd dukumentiga ama Wordka, xogtii nooma soo baxayso. Halkan markaan joogno xogtii nooma soo baxayso. Si aad u furato waa inaad gashato lambar sireedkii aad horey usoo samaysay. Waxaan horey usoo samaynay 10. 10 ayaan geliyey, okay ayaan dhahayaa.
Hadda waxaa ii furantay xogtii. Waxaan joogaa gudaha Wordka. Waa farsamo yar oo fudud oo dukumentiyadaada Wordka ah aad ugu samaysan karto password. Waxaan jeclaysanay saaxiibada in aan la wadaagno, maadaama macluumaadku ay noqdeen kuwa xasaasi ah, sidoo kalena ay soo bateen dad macluumaadka dadka raadiyo oo sidaas kula baxa. Marka waxaan filayaa hadda kadib dukumentigaaga inaad u samaysan doonto lambar sireed adiga kuu gaar ah, sida aad taleefankaba ugu samaysato. Nala wadaag aragtidaada qaybta faallada. Waad mahadsantihiin.